Hello, asalaamu calaykum.
Iska warrama.
Halkan isku qarisay.
Waxaan islahaa salaanta ha dhammaystirto, salaanta markay dhammayso oy tiraahdo iska warrama, soo dhawaada, sii dhawaada, markaasunaad hadashid baan islahaa, moogtahay.
Horta waa tii Bishaaray, waxaa la yidhi mataqaanaa, naa maxaa idinku dhacay, naa maxaa idin helay, haya yaa in soo garaacaya?
Way Ifraax Hargeysa.
Bal Ifraax Hargeysa laftirkeeda noo qabo.
Inoo qabo, inoo qabo. Ifraax Hargeysa, si toosaad khadka ugu jirtaa, cajalad baanu duubaynaa, live baa tahay, waa lagu wada maqlayaa.
Annagoo howlahayay ku dhex jirnaadna soo garaacday dee.
Dhammaanba dadweynaha Soomaali Maxamed meel kastay joogaanba way ku maqlayaan.
Waan salaamaya Soomaali Maxamed, igu salaama haddaba walaal.
Way naxday. Waa hagaag. Dadku waxaan ku idhi inta faraha badan waxay yidhahdaan waxay yidhahdaan social media Ifraax Hargeysa kuma badnaa, Snapka waxaan ku idhi kama aragno, Facebooka waxaan ku idhi sidaa uu kuma aha. Waxyaabaha aad badanaa aad ugu badnayn social mediaha maxaa kamid ah, Ifraaxe?
Wallaahi social media waxaanan ugu badnayn, adiguba waad garanaysaayo, kolley hooyaan ahayo, caruurtuna way igu badan tahayo, hawshaydu way badan tahay, marka haleel ba uma hayo.
Haleel ba uma heshid.
Media haleel aan intaan ku fadhiisto aan wax ku kala falanqeeyo iyo maba haleelay.
Ifraaxay, waad mahadsan tahay. Horta annagoo barnaamij duubayno oo barnaamij duubayna na soo dhex gashay baadna soo garaacday. Waxaanu Allah Ifraax Hargeysa soo wacaya. Marka waa Ifraax Hargeysa, Hargeysay naga soo wacaysa magacii weysa wakaa.
Ifraax Hargeysa oo Hargeysa joogta iyo England oo Ingiriiska joogta ayaa iswareysanaya meeshan.
Magaaladii Hargeysa ka hor anigu Afrika dee waan wixiisu haddaan soo cararaya, Ifraaxey.
Maxaad soo doonaysaa? England baad ahayd oo England baad u dhooftay.
England baan ahay, England baan u dhaaf, laakiin wixii socon waaye.
Yaa ma soo
Barwaaqadii iyo nasashadii wadankii bay u baahan tahay.
Ma kaba biraad gashatay walaalo?
Maya, kaba caaga caaga. Ifraaxey, aad baan kuu salaamaynaa walaa qaali. Barnaamij baanu duubaynay, saasaad noo soo wacday, annaguna waxaanu is maadaama
Yaa kula jooga kaag dhowaad nagu salaamaysaa? Khadra Sinimoo nagu salaan.
Idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Yurub Geeyo nagu salaan.
Waxaa ila jooga dee fanaaniin maaha dadka ila jooga kulley, laakiin waa idin garanayaan idinka.
Waa saxiix, xaajigaaga ciro nagu salaan, asxaabtoo dhan nagu salaan, kulligii waxaan kuli kaliya laab.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, idinka iyo dadweynaha.
Waxaan islahaa aad live aad ku qabataan baan islahaa, waxaan islahaa aad ku qabataan dee iyadii xaajigeediyo iyada haddaad ku qabateen xaajigna aad tirahdaan de meeyi xaajigii, nagu salaan fanaaniintii, nagu salaan dadka kula jooga, nagu salaan. Annaguna dadka waanu kugu salaamaynaaye.
Waan idinku salaamaya.
Heesahaagna hees baanu u saaraynaaye, heesee u saarnaa bal dadweynaha heesahaaga?
Adiga doorkaaga, England.
Brava.
Bes dookhaygan heesihii Ifraax Hargeysa, maadaama aan nasiib u yeelay inay markaas nagala qayb qaadato oo aanu
Ilaa sawirkaanu saarayna annagaa doorana, soo maaha?
Waxoo dhan annagaa isku kala kicinayna.
Idinka weeyaan, idinka fasaxaysteen, aad baan idin salaamaya.
Waa sax, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad
Haddaba waa inoo barnaamijka kadib. Ifraax Hargeysaynu halkaa ku macasalaamaynaynaa. Dee waxaanu idin leenahay horta, laakiin horta waxaan ku idhi England waxaad igu lahayd maalmahan
Qoraxda indhaha nagu qabatay basa wareego.
Waa sax oo miyaan aragnaaba qoraxda vitamin D laan baa inagu dhacday imika madaxa.
Naa aniga vitamin waa haystaa haddaan wadanka ka yimi.
Aniga haddaba meesha bilaa vitamin D noqday.
Anu vitamin waa haystaa, Ilaahay igama dhige.
Absolutely. Haddaba waa aniga gabadha u baahniye. Waxaa la yidhi horta su-aalaha ugu faraha badan layna soo weydiinayo, khaasatan adiga lagu soo weydiinayay, maxaa ka mid ah?
Dee lacanaa fa YouTube dhex fadhiyo oo waxay maxay tihi reere social media, adigu reere social. Gabadhan maalintaan soo khasba bay timaada halkan, reere social media maaha. Intaan saa usoo khasbaan soo dhex fadhiisiiyaa. Waxaa laigu yidhi naa barnaamijka nooga sheekeyn jirteen oo aad odhan jirteen, maxaa la yidhi, ninkii naagta markay islaayaan ayaa YouTube-ka maxaa la waayay, hadhow welcome, soo dhawaada, waana kan ayaamaynu kala maqan.
Waynu kala baadnay. Markaas waxaan ku yidhi 7 cisho, 2 wiig waa inta qolka la ahaa ee la kala maqnaaba YouTube lagu jiray.
Waxaa laigu yidhi hadda idinkaa bilaabay.
Iminka annagaa bilownay. Waxa weeyaan col baanu hayn iminkada naftarkeeda col baanu nay, laakiin waxaanu ku heshiinay Aynu wax duubnanu ku heshiinay yaynaan wada hadlin.
baa wax duubaynaa.
Markaas marka weliba anigu marka hore waxaan ku ihi naga tag YouTube lena doono meesha doono haysa kala mare.
Maya Walaalkaalay.
Naa walaal maya. Maasha Allah, intay sito dhammaan baa ku nabad gashay. Waxaan.
Idinku yidhi markaasaan idhi waxa weeyaan wallahi markaasaan sansa talow yaa raaca oo wadankii u raaca oo maasha Allah.
Hadda waxaanu kusoo heshiinay, hadda waxaanu ku nidhi walaale aynu wax yaynaan isa salaamin, laakiin intaynu fiidyo ku jirno yaynaan isku boodina, wax duubno.
Yaynaan isku boodino. Deetiina wanigaa shuruudiina fuliyey, waniga sida fiican u
Marka waxay tiri anaga taa fiidyona ma rabno, waxna duubine, balaaya YouTube ka shaqaysatee.
Markii hore waa diiday, YouTube-na ma rabnaa kuri, fiidiyona ma rabno, waxna ma duubayno, dee aad baan u kacsanaa.
Marka maxaan idhi walaal maya.
Maya.
Intaa raalli ahow.
Walaalo Intaas waxa weeyaan eeg adiga Maya, waxaan ku yeelayba mataqaanaa markuu barnaamijku dhamaado kadib waxba hayla hadlin bay igu tiri.
Iska qosol. Hadda gabadha waxaan ku keenay, walaalay, barnaamijkaas markuu dhammaado waad fasaxan tahay, laakiin inta kale qosol, jil.
Waad fasaxan tahay. Ii jil matel wakaas.
Jil, Matalaad.
Ah, absolutely. Marka waxaan ku
laakiin haddii meesha lagu kala tago, salaamu calaykum cid soconaysaa ma jirto.
Calaykum asalaam. Hotel wax kaa dheefsiiyey. Marka horta waxaan ku yidhi dadkii internetadaan idiin sheegaynay maanaan noqon, mashquulada iska dhacay, hawlaha iska fara badnaa. Waxa weeyaan malcaamada iyo qur'aan iyana waanu ku jirnaa, gym iyo exercise iyo waanu ku jirnaa, hawle adduun, karoonihii baa naga tegay. Nolosha waxyaabo fara badan oo kamida baa lasoo bilaabayay. Runtii mashquulka labadeedaasaba waxaan ku yidhi antaanu saragnaa yartay. Marka kalgacal aanu idiin qabnaan horta maantana aanu idinku nimi. Dee aad iyo adig lana maxaad leedahay?
Dee wixiina kaftan bay ahaayeenoo waanu iska kaftamaynay. Shaqooyinkuna way fara badan, shaqooyin badan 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 baa soo socda. Kareemadiina wadaday kusoo jiraan insha Allah bidmillaahi kariim. Si fiican baad noola socon doontaan hadda wixii ka inkastoo aan mashquulkaygu batay oo dee magaaladiina karoonihiina soo yara yaryaraaday, wixiina soo kala yara baxbaxeen, laakiin insha Allah bidmillahi kariim waxaad nagu baran doont naga barateen iyo wax kasii wanaagsan ayaad dee gabadhanina waxaan Inta aan maqnayn horta ku daro, inta aan maqnayn waa inta lagu soo khasbay gabadhan reere social media maaha.
Ayaad nagala kulmi doontaan insha Allah. Sababo koroonaha awgiya. Runtii anigu haa wallahi qasab baan ku imaadaa, laakiin waxa weeyaan waan idin jecelahay, kalgacal arka aan idin qabana laftarkiisana wuu i keenaa. Marka horta inta koroonaha awgii ayay u kala daaheen kariimadii iyo aan idin tilmaami lahayn ama idin sheegi lahayn. Marka insha Allah dee daawahay saaran yihiin.
Hadday soo bixi doonaan insha Allah bidmillaahi kariim.
Sida ugu quruxda badan iyagoo ahna waan idinla soo socodsiinaynaa, waan idin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad nagala socotaana waxaan idin leeyahay halkaasaad nagaga xidhnaanaysaan. Haddaadna weydaan waxba ha warwarina, wax xumaana kuma maqnin.
Hadhown wax qurux badan baanu idiin keeni doonaa.
Wax qurux badan baan idin keenaa. Iminkana waxaad ogaataa inaad barnaamijyo fara badan oo runtii aad idin xiise geliya aad nagala kulmi doontaan, sababtaa koronii baa baxay, magaaladii baan u baxaynaa, barnaamijyo dad baanu la kulmi doonaa, wareysiyaan idin samayn doonaa, waxyaabo fara badan oo xag dhaqan iyo xag taariikh iyo xag nolol iyo xag fan iyo xag waxaan kuri qosol iyo mintaba ah baan ku iri ayaadeen. De kolley waa England oo Ingiriiska joogto, Ingiriiskuna waa meesha Iyo Bishaaro sii joogtay.
Bishaaro sii joogtay.
Waxaan ku idhi alla iyo sidaan xariifada isagaga dhigo weliga ayaala haddaad doonaysa in wax lagaa dhegaysto magaalaad kusii horreysay in qofka kuugu yimaado, dabadeetana waxaan ku idhi halkaa adigu soo qabso oo jeel yar ku xidho.
Barnaamijyadii aan Waxaan rabaa inaan dadkii u sheego oo barnaamij kale u sheego Bishaarey.
joogtaad odhanaysaa.
Waxaa jira barnaamijya qosol badan oo aan markaan baska intaanan baska raacin iyo waxyaaba Barnaamijyadaas waxaan rabaa inaan Bishaarta buug bay soo qaaday mase waxay tiradaa walaal sug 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 sug.
Alla kuwa waan idinla wadaagaynaa. Dhacdooyinkii absolutely. Maya, ukaad ukaad adigu
Manaa waxaad dhegaysanaysaa meesha joogta barnaamijyadaasoo badan baan idiin haynaa.
Barnaamijyahaasoo fara badan baan idin wadaa, laakiin runtii waa wax aad u wanaagsan, waayo qof dhan oo kugu cusub oo kuu yimid geedkaasaad joogto odhanaysa ina taqaanaa geedka adigu alla maya masuusanaya geed wadankeeda waad ka timi malaa si ka duwan weeyaan. Maya maya, geedkaasaad saacad u sharaxaysaa. Markaasaad leedahay waxa weeyaan geedkaa maaragtaa ayadaas imika hadday wadankii ku ooli lahayd 70 ma soo kala midaba 70 abu guriyood waxaan kuri bahalo waxaan kuri bahalo galeen buu noqon lahaa. Haye, kan imika isagu halka ciladu leeyahay electric yar baa ku dhex jira, saasaad u taabanaysa. Dadna waxaan arkaa oo ninantii dhirta ka durkaysna waa Ingiriisku habaaruu qabaa mituuga badanya walaal wadankani hee sidii igu yidhi electric baa waxa ugu qosol badnaa. Maalin kasta wax baan usoo sheegaa, been baan usoo sheegaa, hadhowtu bay soo ogaataa ama wixii bay maskaxda la geli waayo, caqliga la kaashata xitaa waxaan suurtagal maaha moogtahay, ama iyadoo iska rarano wixii aaminsan unbay qof ka soo horbaxa markaasuu ku leedahay waxaas nahiglane maxaa kule walaa waxaas waxba kama jira.
Markaasaa tallaayo tallaalo.
Markaasay igu soo noqotaa talaayo talaayo nayaahe maxaad beenta iigu sheegtay?
Aan u tago Naagtii.
Maxaad caankan isa ku dhahaa maya maya, ilaa haddaan asaxsan khalad ba wax lagu
Waxaa barnaamijyadaasoo dhan baan idiin haynaa insha Allah. Ingiriiska wixii aan kala kulmay.
Marka qofaad waxaan kuri xurto ku qabsanayso wax ka wanaagsan male walaal, qof wadanka ku cusub raadso.
waxyaabihii
Waaba saase Xamdi Xaaji October igaga baxsatay oo Naasir Cadceed bay ku badbaaday mooyaane.
Waxaan ku idhi Haa.
Bisinka. Naasir bay ku badbaaday oo Ilaahay buu kaa qabtay iyadee.
Absolutely.
Hawluhu way fara badan yihiin, insha Allah.
Waxaan ku idhi iyadana koonaan kusoo xidhi lahaayo, wuxuun baan kusoo daldali Marka waa taa qoraxdii oo sii dhammaanaysana halkaa idinka tusaynaa.
Calaa kulli xaal, saasay noo ballanaa.
Cadceed soo doontaan maanta islahayn. Barnaamijka xiga maxay naga fili doonaan, insha Allah?
Barnaamijka ka xiga barnaamij xiisaad, insha Allah, naga baran doontaan, noogu iman doontaan. Intaa wixii ka dambeeya qoraxdii baa indhaha naga haysa. Maca salaama.
Intaa wixii ka dambeeya nabadgelyaanu idin leenahay. Waa taas Iglana, bye bye bay idin tidhi.